Maqaalkani wuxuu ka hadlayaa xaalad bulsho oo aamusan oo dad badan oo xiriir dheer ama guur ku jira ay la kulmaan, taas oo ah in xiriirka la leeyahay aanu dammaanad qaadi karin buuxinta dareenka qofka. Inkasta oo dadka qaarkood ay wada nool yihiin, qoslaan oo ay wadaagaan nolol maalmeedka, haddana waxaa jira meel bannaan oo dareen ah oo aan la buuxin karin, taas oo keenta in qofku dareemo kalinimo, cidlo iyo in aan si dhab ah loo arkin. Qodobada muhiimka ah ee maqaalka. 1. Xiriirka ma buuxin karo baahiyaha dareenka qofka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in marka qof uu xiriir la galo qof kale, gaar ahaan xiriir waqti dheer ah ama guur, in cidlo dareen ah ay baabado, kalinimaduna ay yaraato, noloshnuna ay noqoto mid buuxda. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in xiriirka la gelayo aanu dammaanad qaadi karin in qofku dareemo buuxin dareen. 2. Jacaylka ma daweeyo dhaawacyada hore. Lamaanahaagu wuxuu ku siin karaa jacayl, daryeel iyo taageero, laakiin ma maamuli karo dareenkaaga ama ma bogsan karo dhaawacyadii hore ee noloshaada. Marka xiriirku laga filayo inuu mar walba qofka dejiyo, xasiliyo ama buuxiyo, wuxuu noqon karaa culays halkii uu ka ahaan lahaa nafaqo. 3. Baahiyaha dareenka oo aan la muujin. Baahiyaha dareenka badankood lama sheegin. Dadka badankood waxay filayaan in lamaanahoodu uu garan doono waxa dhibaya, waxa caawinaya iyo waxa loo baahan yahay. Markii baahiyahaas aan la muujin, niyadjabka ayaa si aamusan u kordha, taasoo keenta in xiriirka uu noqdo mid fogaansho leh inkastoo jacayl jiro. 4. Qaababka dareenka ee carruurnimada oo la soo celiyo. Dadka qaarkood waxay si aan miyir lahayn u soo celiyaan qaabab dareen oo ay ku barteen carruurnimadooda, sida fogaansho, isbeddel la'aan ama xitaa qalalaase. Xiriirada noocaas ah waxay noqon karaan kuwo xoog leh oo soo jiidasho leh, laakiin aan buuxin dareenka qofka. 5. Joogitaanka jidheed ma dammaanad qaado buuxinta dareenka. Inaad qof la joogto ma dammaanad qaado inaad dareento buuxin dareen. Waxa muhiimka ah waa amniga dareenka, awoodda aad ku noqon karto daacad, jilicsan oo run ah. 6. Jacaylka casriga ah iyo cadaadiska muuqaalka. Jacaylka magaalooyinka waxaa lagu muujiyey inuu yahay mid sahlan, laakiin xaqiiqadu waa mid adag. Warbaahinta bulshada waxay abuuraan cadaadis ah in la muujiyo xiriir wanaagsan, laakiin xiriirka dhabta ah waa in la arko qofka oo si dhab ah loo dareemo. 7. Buuxinta dareenka waxay ka bilaabataa gudaha qofka. Jacaylka ma dhammeeyo qofka, laakiin wuxuu ka tarjumayaa qofka. Marka qofku naftiisa ka shaqeeyo, xiriirka wuxuu noqon karaa mid farxad, koboc iyo isku xirnaan leh halkii uu ka ahaan lahaa mid cidlo iyo xanuun qarinaya. Gunaanad. Jacaylku waa dareen aad u qoto dheer oo bini'aadamka ah, wuxuuna noqon karaa mid bogsiinaya, beddelaya iyo xasiliya. Laakiin ma aha daawo dhammaan dhibaatooyinka dareenka. Marka la filayo in lamaanahaagu buuxiyo cidlo gudaha ah, waxay keentaa niyadjab aamusan. Buuxinta dareenka waxay ka bilaabataa qofka naftiisa, iyadoo loo marayo isfaham, daacadnimo iyo mas'uuliyad. Marka labada qof ay diyaar u yihiin inay sidaa sameeyaan, xiriirkoodu wuxuu noqon karaa mid nafaqo leh oo dhab ah.